Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waxaynu ku soo guda jirray arkaantii salaadda. Haddana waxaan taabanaynaa ruknigii ugu dambeeyey ee 13aad, kaasoo ah atartiib, in la kala tartiibiyo, kamaa dakarnaahu, sidii looga soo sheekeeyey oo aynu uga soo sheekeynay arkaanta. Oo waase waa bianlaa yuqadima arukuuca cala sujuudi, bianlaa yuqadima sujuuda cala arukuuc, inuusan sujuuddii ka hormarin rukuucdii, oo isagoo rukuuci lahaa uusan sujuudin. Fain facalahu camdan, hadduu ka soo falana, salaaddii way buraysaa waay. Marka tartiibtu waa maxay? Waa inaad ka soo bilowda niyadii, waa inaad ku soo xejiso xirashadii, waa inaad istaaggii dee la timaado, labaduba istaag baa shardi u ahaa, waa inaad faatixadii ku xujiso, waa inaad rukuucdii ku xujiso, samic allahdi ku xujiso loo kacay ictidaalkii, sujuuddii aad ku xujiso labada jeer ahayd, fadhigii u dhexeeyey, wahaluma jer say u kala horreeyaan inaad isku xujiso weeye. Haddaad laba rukni oo kala horreeya aad kala hormarisa adigu, salaaddii way kaa buraysaa. Marka tartiibtu waa rukni afcaashoo dhan ka dhex muuqda, waa isagana oo isaguna wuxuu yahay, wuxuu noqday ruknigii ugu dambeeyey ay salaadu lahayd. Marka waxaa arkaysaa salaadu inay tahay axkaam saa u taxan, waxaana laga fahmay tartiibkaas sidii nabigu ugu tiriyey calayhi salaatu wasalaam ninkii la dhihi jiray almusii salaatahu, kii salaadiisii xumeeyey, kii salaadiisii xumeeyey. Oo nabigu waatuu lahaa: istaag, markii aad istaagtana fakabir, kibaaro, markaas kadib iqra' maa tayassara macaka min alqur'aan oo faatixadii ah, kadib rukuuc xataa tactadila raakican, ilaa aad macnaha xataa tadma'ina raakican, ilaa aad rukuucda ku xasisho, uma actadil xataa tadma'ina muctadil, ilaa aad xasisho adigoo ictidaalka la imaanaya, ilaa uu u tiriyey ragcadda koowaad oo uu yidhi markaas kadibna uma afcal fii baaqi rakcaatika, rakcaadkaaga soo harayna waxaad samaysaa sida aad ragcaddii hore samaysay oo kale, sida nabigu u yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga tartiibka ahina waa shay lagama maarmaan ah. Haddii tartiibku marka sahwi kaaga dhaco, oo waase meeshii aad ka rukuuci lahayd baad ka sujuudday, mar alle markaad sujuuddo waxaa waajib kugu ah inaad ku soo noqoto istaaggaagii faatixada oo kale aad ku soo noqoto. Faatixada akhriyi maysid, istaaggii laakiin ka soo rukuuc, markaa rukuucdii la imow. Sidoo kale haddaad ku baraarugto fadhiga labada sujuudood u dhexeeya inaadan soo rukuuc, inaad ku baraarugto, ayadana soo istaag, rukuucdii la imow. Saas weeyaan. Mar kastaba shayga aad halmaantay dib baad ula imaanaysaa ilaad asagayoo kale soo gaarto. Asagoo kale markaad soo gaarto, kaas dambe oo asagoo kale lamida wuxuu buuxinayaa kii hore booskiisii, hadhowna ragcad baad gadaal kala imaan doontaa. Idan shayga tartiibka ahi waa shay waajib ah oo laga maarmaana oo arkaanta salaada ka mid ah. Insha Allahu tacaala casharkii ku saabsanaa xagga xalaqaadkii arkaanta salaadana, insha Allahu tacala qaybtaas tartiibta ah ayaa noogu dambaysa. Ilaahay ha naga yeelo kuwii ku dhaqma xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lillahi qaanitiina. War xifdiya salaadaha oo dhan iyo salaada dhexe oo salaada casarka ay culimadiinku ku fasiraan waquumuu lillahi qaanitiina, ilaahayna u istaaga idinkoo mudiiciin ah oo mukhlisiin ah oo waxa weeyaan aamusan. Waliba qumuu lillahi qaanitiinadaas xagga sukuudkay kusii awilaano. Waa markii hore waxaa bannaanaa kalaamka ilaa aayaddaas soo degtay. Markaasuu leeyahay fanuhina can ilkalaami wa umirna bisukuuti, waxaana laka nahiyey inaynu salaadda dhexdeeda ku hadalno, waxaana nala amray inaynu aamusno. In sha Allahu tacala intaas aynu ku soo urursanaynaa. Wallahu subxana wa tacala aclamu waaxkamu.